Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Beeshka Xamdi Kalgacal kusoo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Gacmo furan insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa karbaashka adduunka. Waa inaad share garaysaa. Bismillah. Sababtihiinba biyaan ku bilaabaa. Share garay insha Allah. Waxa weeye afar nin. Madaxyo calool, Mawlid, Fataax iyo ma garanaysaa allahuma salli ala ina Dahabo. Waad is ogtihiin saaxiib waxaad samayseen. Heesta ma usoo qaatay.
Kuma riyaaqina balkaadso, adunba riyoodee u fiirso, naftu kuma rabtee rumayso, ruuxdu kuma jeclee jidayso. Kuma riyaaqina balkaadso, adunba riyoodee u fiirso, naftu kuma rabtee rumayso, ruuxdu kuma jeclee jidayso. Rugtiya goobtada bidayso, adoon degin lama rabaaso, haddaalin raxlaynta kaydso, geeyaanka haweenka raadso. Rugtiya goobtada bidayso, adoon degin lama rabaaso, haddaalin raxlaynta kaydso, geeyaanka haweenka raadso. Kuma rabo inta adkayso, kuma rabo xiisaha ka bogso, war kuma rabe qayrka samayso. Kuma rabo inta adkayso, kuma rabo xiisaha ka bogso, war kuma rabe qayrka samayso. Kamaan rasaynina ka baaqo, kuma raacin dookhee imaanso, xusku kuma rignee dhegayso, ruuxdu kuma jeedee jidayso. Kamaan rasaynina ka baaqo, kuma raacin dookhee imaanso, xusku kuma rignee dhegayso, ruuxdu kuma jeedee jidayso. Ankii rajadaad arkayso, adoon radin looma heeso, haddaalin raxlaynta kaydso, geeyaanka haweenka raadso. Ankii rajadaad arkayso, adoon radin looma heeso, haddaalin raxlaynta kaydso, geeyaanka haweenka raadso. Kuma rabo inta adkayso, kuma rabo xiisaha ka bogso, kuma rabe qayrka samayso. Kuma rabo inta adkayso, kuma rabo xiisaha ka bogso, war kuma rabe qayrka samayso. Kuma rabe qayrka samayso.
Share gareeya. Markaad share garaysaan aad gaadhaan 500 iyo ka badan iyo 1000 ayaan nala hadlayaa. Afar nin ayaa caawa la karbaashaya. Casharkii cusbaaban caawa inii dhigaya. Wax kastoo siran haya banaankan soo saaraya. Waa inaad markaa iniguna share garaysaan. Gaadhsiiya qoladii la dhahayay xerta shiishada ku share garee. Ninka la dhahayo Mawlid Nacas, Mawlidka xumo Isaaq ahoo sida nacas nacasiinta usoo hadla waad aragteen. Gaadsii isagana insha Allah. Meelaha inta soo gala isagoo hadlayo leef ku jira, dhabarkiisa dambe baranbaradu ordayso, baranbaradu socoto. Gaadsii isagana. Ninka la leeyahay maxaa la dhahaa Fataax Shire, waa nin gabooya oo Madhibaana oo sheegta qabiilada maxaa la dhahaa Warsangeli, laakiin wuxuu dhahaa aniga Madhibaanku way i dhaleen.
Amba Gabooyuhu way dhaleen, ree abtiba ii tihiin, naaskiina waan hayaa qoraaladii igula hadloo dhan. Waa nin Gabooyo Madhibaano, weliba reer Soola, ma fahanteen? YouTube-kiisa Fataax Shiraa ku qoran, Facebookiisana Fataax Shiraa ku qoran, isagana gaarsiiya garbaashka caawa, isagana waa ku jiraa. Okay, waxaa kaloo gaarsiinaysaan ninka la dhaho Ina Dahabo, Ina Dahabana gaarsiiya insha Allah. Waa inaad ii gaarsiisaan, haddii kale ma jirto. Heestan ku ceshanaya, heestan ku ceshanaya. Aniga wax la dhaho raggan oo dhan, ragga gebigiisaba casaan baan ka xidhaaba. Loofku xitaa waa casaan, loofku haye, loofku xitaa waa casaan. Saasana marka ko kala kaxeeya saaxiibka, saasaa la dhahaa baan ku ragga gebigoodaba. Jeera sheergaraysaan ma hadlayo, waan iska ciyaaraya. Gaarsiiya, gaarsiiya fariinta, inay daawadaan baan rabaa leef karbaashkooda caawa.
Kuma riyaaqina balkaadso, adunba riyoodee u fiirso, naftu kuma rabtee rumayso, ruuxdu kuma jeclee jidayso. Kuma riyaaqina balkaadso, adunba riyoodee u fiirso, naftu kuma rabtee rumayso, ruuxdu kuma jeclee jidayso. Rugtiya goobtada bidayso, adoon degin lama rabaaso, hadaalin raxlaynta kaydso, geeyaanka haweenka raadso. Rugtiya goobtada bidayso, adoon degin lama rabaaso, hadaalin raxlaynta kaydso, geeyaanka haweenka raadso. Kuma rabo inta adkayso, kuma rabo xiisaha ka bogso, war kuma rabe qayrka samayso. Kuma rabo inta adkayso, kuma rabo xiisaha ka bogso, war kuma rabe qayrka samayso. Kamaan rasaynina ka baaqo, kuma raacin dookhee imaanso, xusku kuma rignee dhegayso, ruuxdu kuma jeedee jidayso. Kamaan rasaynina ka baaqo, kuma raacin dookhee imaanso, xusku kuma rignee dhegayso, ruuxdu kuma jeedee jidayso. Hankii rajadaad arkayso, adoon radin looma heeso, hadaalin raxlaynta kaydso, geeyaanka haweenka raadso. Hankii rajadaad arkayso, adoon radin looma heeso, hadaalin raxlaynta kaydso, geeyaanka haweenka raadso. Kuma rabo inta adkayso, kuma rabo xiisaha ka bogso, kuma rabe qayrka samayso. Kuma rabo inta adkayso, kuma rabo xiisaha ka bogso, war kuma rabe qayrka samayso. Kuma rabe qayrka samayso, anigu kuma rabe qayrka samayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta isheeda qabatay Yaasiin Aadan, dhammaantiin, Filis, Raxma, Muxamed, magarasa, Ifraax, dhammaantiin kaliya lab, one love. Dumarka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, ragga waxay igu dilayaan, igu haystaan horta madaxa iyo calool anaa galay, number one anaa galay, inaan ka khaldanahayna waan ogahay, laakiin de waxaan madax calool u galay, aan u karbaashaya, aan ma aanan ka haraynba weligay. Ninkii roon reerka ha waro, aanan ka harayn. Waxay tahay dulmiga uu ku hayo ummadda reer Minnesota, ummadda reer Minnesota dulmigu ku hayo ayaan aniga u gala, mayla socotaa? Laakiin inamo yaryaroo iska rabaasaya, iska rabaasaya Oo iska daalaya, aan waxbaba ma garanaysaa, aan waxbaba hubsanayn, iska soo dalaq dalaqay. Naagtan maxay tiri? Ragga Soomaaliyeed ay maalin kasta caayaysa, maxay ragga waxay shamada xuntaan hagaajisanay, qaar baa soo qoraysa astura. Marka naagtan maalin kasta maxay ragga Soomaaliyeed maxaa la dhahay laga siiya, dumarkay u hiilinaysa, maxaa ka galay wixii la kufsado? Warya, warya, hooyo way ku dhashay, hooyo way ku dhashay, wayna kula dhalat. Waa saddexdaa nin. Number one, ninka Mawliid la dhahan ku qabanaya, madaxya calool sirtiisoo dhan, siduu Ameerika kusoo galay, wuxuu sharciga ku haysto, siduu ma garanaysaa imika ugu nool yahay, banaanka lasoo dhigaya. Mayla socotaa? Aniga ragga cadow ayaan ku ah, ragga cadow baan ku ahay. Mayla socotaa? Dee rag oo dhan rag fiican baa jira. Dee naarada nagu wada dirin nada Xamdi, caadi iska dhig. Rag fiican baa jooga. Mayla socotaa? Ragga fiican FIFA baan leenahay, 80% ayaa fiican, 20 ayaa xun, 20 ku xun baan karbaashayna. Mayla socotaa? Okay, waxa weeye dumarka Soomaaliyeed aniga waan u hiilinayaa, intaan u hiilin karayo waan u hiilinaya, dulmigana waan ka hadlaya, beelahan kasoo jeeda markay khalad loola yimaadana waan ka hadlaya, marka iyagu khaldan yihiina runtan u sheegaya. Mayla socotaa? Waxa weeye number one, Mawliid baan gelaynaa. Mawliid waa ayo? Xalku ka yimid? Muxuu yahay Mawlid? Waa nin Isaaq ah, anima oran Gabooyu yahay. Waxaan arkay leefkiisa isagoo leh aniga xitaa igu sheegtay Gabooye. Waar goormaan ku iri? Waar ma xishoonaysid? Waar nin waxaa tahay Habar Yoonisa, waxaa rabtaa maalin kasta leef Facebookaaga horta waa lagaa jabsadaa. Raggii Facebooka kaa jabsaday ayaa haddana leefka aad soo qabqabanaysaa. Niyow, anaa sir ku hayo kuu sheegaya. Ninka Fataax la leeyahay, Fataax Shire oo Gabooyaha ah, ayaa Facebookaaga kugu yiri, ani Fataax baa ii sheegay, war aniga waxaan qarxinaya wax kasta, qarxay galay, wax kasta waan qarxinaya. Nin naxariis male, nin naxariis looma hayo. Fatax wuxuu yidhi habaribaaday tahay, aniga reerka ma ihi, ma garanaysaa, waad i dhasheen. Waana Gabooyo isqarinaya. Fatax Jarmal buu ila joogaa. Mala socotaa? Waa reer Sool. Wuxuu sameeyey Fataax, wuxuu sameeyey number one, horta nacasow Mawliidow, waa lagugu soo shubtaa, ku shubashaa tahay Mawliidow. Fataax wuxuu sameeyey, ma og tahay? Wuxuu kugu yiri YouTube ayaan kuu samaynaya, aad lacag ku cuntid, lacag ku raadsatid. Ila YouTube malida badowgaasaa tahay, bartaa soo fadhiya beeraha waaweyn lehe. May la socotaa? Wuxuu sameeyey YouTube, Facebookkaaga iyo YouTube-kaaga iskuu kaa xiriirinayaa buu ku yiri. Passwordkaaga keen, waad keenta. Messengerkaad ka wada hadashay isagoo passwordkaaga haya. Markaasaad aniga tiraaheen war caawa Xamdi hangalno, caawa Xamdi hangalno iyo Gabooyaha hankashidna caawa halkaas inooga shidantaa. Fataax waa nin Gabooye ah laakiin isqarinaya. Wuu ka xumaaday arrintii, wuu ka gubtay cabaar. Wuxuu sameeyey passwordkii baa YouTube, Facebook buu kaa saaray saaxiib, hawada buu ka saaray. Facebookkaaga saasuu ku maqan yahay. Horta Habar Gidir oo masaakiina iyo Daahir Calisow baad haysatay. Allahayd Habar Gidir baa maalintan Habar Gidir islaynaa Facebookayga hawada lala aaday. Habar Gidir waxba kaamay jabsan. Ninka Facebookaaga jabiya waa ninkaa Gabooyaha ah, waa ninka Fataax la dhaho. Anaa runta kuu sheegaya. YouTube-kana Fataax ku isticmaala, beelaha Dhubahante iyo beelaha Isaaqna caaya, isagoo iska dhigay nin Warsangeliya. Ninkaas maalin kasta beelaha caaya waa Gabooye. Anaa runta idin sheegaya, wallahi annagaas anigu maalin kasta habreer habrar buu dhahaa, caadi isoo waca. Waxaan hayaa qoraaladiisa iyo codadkiisa, waan soo dhigi karaya. Ma ila socotaa inuu ninka nin Gabooya yahay? Markan dabagal baan ku qabtay, naagaa loo hadlay, ala naagtaasaa ku baaraysa, banaanka kusoo dhigaysa, ayaamaan dadka ku dhegdhegaya soo sarsaarayahay. Markaasuu yiri aniga habar baad ii tahay, iima tihiin, ma garanaysaa, reerka meehii iga qallee camalno suuqaa iga xidhin. Markaa adeero, gabooyanimadaada ku faan. Maxaa naga maqan? Naag gabooyaan, naag ma dhibaanoona, naag laandheeraanna banaankaa digtay, cidna aan ka cabsanayn. Warya, markaa waxaan ku leeyahay Mawliidow nacasow, Fataax baa Facebooka kaa xidhay, isagaana ii sheegay, anima ogeynu ku xidhan yahay. Adna Habar Gidir baad haysatay. Taas waa taas. Marka waxaan leeyahay ninkan la leeyahay Mawliid wuxuu yidhi naagtan yaa qabta, Facebookyada baa ku hadlaysa, gabooyaa lagaga xishoonaya, fafafa. Warya, aniga gabooyaha igagama xishoon kartid. Imise sanaa gabooye la dulmayay? Imise sanaa gabooye la caayay? Imise sanaa gabooye boomba tini, nasab ma tiidin, sidan ma tiidin lahay? Warya, imise sanaa dulqaad leena? Adkayso, dulqaad yeelo. Habeenkii ay kaa shidan tahay, habeenkay kaa shidan tahay, dulqaad u yeelo, samir u yeelo. Waad ooyeysaaba, waad gariiraysaaba Facebook inta soo gashid. Yaa waryaa, is adkee. Aniga qabiilo badan way soo caayeen, rag badan way soo caayeen, sawiradaydan talqaataa lagu dhadhajistay, waxyaaba fafaxun lagu soo dhajiyay. Anoo dumar ahba ooyi waaye, adkaysan kasii qaadaya. Adigoo ninaa cid adigana ku caayin, cidna ku gelin baa xaarkay kaada isku shubaysa. Waa ninka la leeyahay isagoo hadlaya oo leef ku jira baranbarada dabadiisa dambe marayso. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Qurbuhu joogaa, wallaahi oo bilaahi, kilibka waa inaan soo dhigaa Facebookayga asagoo hadlaya, anigu ii tirinaya.
Markasta baranbarta halkaa intay ka bilowda halkii saasay ugu soo wareegaysaa, sidaa saasay ugu soo wareegaysaa. Facebookiisa waa aniga inteer soo qaaday Facebooka, sawirka screenshotka kasoo qaaday arka. Ma ila socotaa? Eeda guriga iska hagaaji, nolosha ka dhacsantahay. Marka koowaad gurigaad ku nooshahay, ma Afrikaad joogta? Gurigaad ku nooshahay qurbaha aba waxaad samaynaysaa baranbaraa dhex ordaysa, baranbaro saa ugu noolaan kartaa? Iska abula awal bahay, iska abulada waa go'santa. Okay, waxa weeye wuxuu yiri naagtan halaga qabta Facebookyada. Horta waxaan u mahad celinayaa gabadh Mareexaan ahayd oo soo gashay oo tirniyo gabadhaas oo gabadhaas nada baryahan nama asturnina, baryahan baa shaarbay ka shidan tahay, nabalhan is askurna iminkaabadna eegayaan. Sug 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 suginta cadowgana waa idinkan eegaysaa bisinkiyo saliga. War gabadhaas waa gabadh asturan bay tiri, gabadhaas waa gabadh asturan. May video baan ka haynaa, video baan ka haynaa. War waxa video ka haysaan male, gabadhaas gabadh asturan weeyaan. May video bay qaawanta madaxaanta. War aniga horaa inoogu sheega, madaxaygu qaawan haddaad soo heshaan ha ii nixina, soo dhiga Facebookyada. Madaxaygu qaawan haddaad soo heshaan, weligay sawira madaxayga qaawanay ma galan. Xitaa naxaa naagaa waxaa jira intay video iska duban nimankooda u diraan. Waxaa aniga meeyi waryaa waan ka sharaf weyna. Ma ila socotaa? Adeer, tarbiyadda guriga hooyada lagala yimaada, tarbiyadda marka koowaad. Marka waxaan dhahayaa ninkaas beelaha Isaaq buu rabaa inuu igu diro. No, xaram caleeg aniga inaan usoo fadhiisto. Mar hore action ii degeen. Ninka laleeyahay ma garanaysaa Fataax, may Fatax kuma jirin. Ninka laleeyahay Mawliid iyo ninka laleeyahay ma garanaysaa Ina Dahabo iyo ninka laleeyahay Kacabyare iyo ninka laleeyahay allahuma salli calaa Maxamed, muxuu ahaa, isu qabo kii geriye qoorta dheera ilkaha taasadaa lahaa Thailand. Mar hore iyagoo lixa ii heshiiyeen, lixa lix iyagoo ah intay heshiiyeen bal anigana iska soo dhex dabaasho. Markaasaan Isaaqa ku tufo, markaasaan ku tufay Daaroodki, markaasaan Dhabahantiya ku tufa, calaasha qof waliba qabiilku kasoo jeedan ku tufa. Waxay samaysteen Facebookyo qabiiladooda ku qoran yahay, harti sidan, kuwaas sawiradii lasoo dhigdhigi jiray lagu caajin. Anigana aqliga Ilaahay markaa wuu isiiyey, laakiin maanta aqliga markasta aqligu nagu sii kordhaya. War ma haysaan? Aqligu sii socdaa. Marka anigana qabiiladu baan iska rifa, iska rifa, iska bulshadaydi iyo dadkaygii jecel, dadkayga ku dhex jira waxaa baan arkayba aan layga takoori kaara dhinaca ka taaganahayba. Markiiba dib isku qabta. Marka aniga Soomaali way i simantiin, ma caayayo qabiil, waxba ima geysta. Hadda laba ninoo Dhabahantaa ku jira dadkan soo qoray, iyo wiil Isaaq ah iyo wiil beelaha Gabooye kasoo jeedo, laakiin Warsangeli sheegta. May la socotaa? Xaaraam caleeg inaan anigu caayaynin qabiil Soomaaliyeed oo dambe. May la socotaa? Waayahay, ninkan la leeyahay wuxuu doonaya marka inaan Isaaq caayo. Wuu soo qabanaya marba qof sida iyo sidan sida. Wuxuu soo qabtay gabadh san inii sheegayba, gabadh ah Mareexaan. Wuxuu yidhi gabadhi Mareexaan, naagta maxaad leedahay, maxaad faraysaa? Maalin kasta ragga Soomaaliyeed bay caayaysaa, maalin kasta ragga Soomaaliyeed bay Facebooka ku jirta. War aniga ragga Soomaaliyeed hay ku dirin. War ani ragga Soomaaliyeed ma caayo. War ragga Soomaaliyeed inta xunxun baan anigu caaya. War ninka anigoo leef ku jira intuu soo galay oo hargalay tahay hargalay, waan ka hadlayno dumarka Soomaaliyeed, ka hadlayno hablaha Soomaaliyeed sii geysanayaan ayaan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa hablaha maalin kasta la kufsanayo oo ma garanaysaa Soomaaliya lagu kufsanayo, dhibaateynayo. Waxaan ka hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhibaataysan oo ilmaha la kaca kufaya. Waxaan ka hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed raggooda maalin kasta sida xun u dilayaan. Waxaan ka hadlayaa raggii Maamo Malyuun maanta sida ay tahay ama sida ay ma garanaysaa noqon gaadhay ka dhigay. Ma ila socotaa? Waxaasoo dhan baan aniga ka hadlay. Xaqna waan u leeyahay inaan dumarka u doodo. Maxaa diiday maalin kasta Facebook aa fadhiya, naago waa sidan, naago waa sidan baan? Maxaa ii diiday inaan gabar Soomaaliyeed na difaaco? Taas waa taa. Lagamana yaabo inaan aniga ka fadhiisto, inaan Facebook ka fadhiisto. War horan uga fadhiisan waaye. Waar qoodhihiini baad ila soo baxdeen. War sawiradayda baa waxaa doontaan ku dhejiseen. War maalin kasta video beenaad ka haynaaye, kaale naagtan hacaynay, midgaan, midgaannimo, midgaannimo anaa qaatay, awowgay baa iiga tegay, waa aftiriskayga, anaaba hadda jecelba, anaaba iisoo qora FIFA midgaan. Ma ila socotaa? War aniga sidan Facebook kagama baxayo. Facebook anaa ugu talagalay, Facebook anaa ugu talagalay, waanan fadhiyaa. Miyir iyo aqoonna waan leeyahay, laakiin qabiilo Soomaaliyeed ma caayo, laakiin hablaha Soomaaliyeed waan hiilinaya. Taas waa taa. Nin kasto, xitaa ragga Soomaaliyeed markay dulman yihiin oo la dulmaya, waan ka hadlaya, waan u hadlaya dalkayga hooya, waan u hadlaya shanta Soomaaliyeed. FIFA Soomaali ha israacdo. Intaasaad igu dilaysaan, idigu haysataa number one. Okay, inaad Dahabo waxaad igu haysataa inaad Dahabo Isaaq ahay, waayo meejaaskaaga waan soo dhigay, haddana indhaha iska tirayaan dadkan pagekayga ku jira adigoo leh Xamdi Isaaq waa ka baqata. Ani Isaaq kama boqo, Isaaq kama boqo. Isaaq waa dadan jaarnahay, waa dadan isnaqaano, waa dadan isla degannahay, waa dadan isla dhiig bixino, waa dadan ubadka meel kusoo wada kornay, waa dad sharaf leh baa ku jira. Waayo aniga Isaaq uga baqaya? Isaaq ma Ilaahay baa curyaankaas oo Maraykan joogaad ka baqaysan, idigoo Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye cid kastaba sheeganaya ayaad ka baqaysaan. Marka waxaa kasan laba curyaankii alla reer Minnesota. War aniga ciidan ka cabsanay male, Ilaahay abuurta mooyaane bini aadan kama cabsanayo.
Khadka lacag baaba iiga buuxda, khad lacagan isticmaalaya, lacag wireless ma isticmaalaya, lacag ishooda ku jirta xoogaa uu siridamiyo waan ka gaadhay, waan ka gaadhay, waan ku dhex jiraa. Marka waxa weeye Mawlid waa sida Mawlid waa nin reer Jabuuti now. Mawlid waa nin Habaryoonisa, cerigaabuna ka yimid, waana reer baadiyo, sidii baadiyaha lagaga keeno ku jooga, qurbaha lagu keeno, baranbaraa dabadiisa ordaysa. War gurigaaga markaad war markaan leef soo gaya, leef wax kale iska daayo, cadar baan soo marnaa arya saadna dabadaada dambe baranbaraa marsa baranbaro ka sheeka. Waryaa, waryaa, nadaafadda waa loo kala dhashaa. Waa mahadsantihin. Marka waxa weeye ninka la leeyahay baan marayay ina Dahabo. Ina Dahabo wuxuu yiri horta imika page buu furtay. Ina Dahabo page makaan furtay, wuxuu rabaa inuu pageka aniga igu soo kiciyo. Waxay rabaan horta waxaan ka raaligelinayaa shacabka i daawanaya iyo pagekayga laftigiisa waan ka raaligelinayaa. Aan raggaa maadaama magacyadooda kusoo xusay, waxay rabaan inaan magacyadooda soo sheego oo pagekooda u taga, war u tago, like u saara. Ina Dahabo ayaa ugu qoran, like u saara. Ninka la leeyahay Mawlid Facebook baa laga jabsaday, Facebook kaluu samaystay, wuxuu rabaa siduu usoo kiciyo. Markaa Facebookii alle maxaa sameynay? Xamdihan ku dhigna haddaba. Dee walaalow, qofka ma garanaysaa ee qofka wanaagsan baa lagu dhigaa, anana waa aqaanaa, qofka wanaagsan baa lagu dhigaa. Waayahay, marka waxa weeye inankaas wuxuu yidhi Isaaqa Xamdiye waad ka baqataa, ma karbaashid. War maalin kasta soo naga Isaaq ahayna. War Isaaq wuu inaga gobsan yaho, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Soomaaliha ambayna aanbay jeclaada, runtan aanu ka hadlaa. Isaaq wuu inaga gobsan yahay, ma fahmaysaan? Maalin kasta soo nagan u fadhina bartan yuu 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 yuu, soo naga maalin kasta caayana yaa waxna dhaha, maad aragteen cid noo soo galsa, ma aragteen? War imaade reyaal, ha kala xishoono. Ani maxaad igu diraysaa? Ani maama qof la diri karayaan ahay? Ma ila socotaa? Ina Dahaba intaasoo igu haystaa. Number 3 waxaa soo gelaya ninkan la leeyahay yiri habaryarbaad ii tahay, beelaha Gabooye kasoo jeeda, Fataax Shiraa la dhahaa, Jarmal buu joogaa, waa reer Soolsan inii sheegay. YouTube-ka Fataax Shiraa ugu qoran. Beelaha Isaaq iyo wuxuu caayaa maalin kasta beelaha maxaa la dhahaa Dhubahante. Fiidiyowyaro gooskoosu mobiilkiisa ku sameeyaa ayaa madhowd wuxuu iska dhigay mid aniga ii hiilinaya, Gabooyaha u hiilinaya. Fiidiyowyada ma haysaa? Fiidiyowyada isoo dir Xamdi, kuwa isoo dir, arrintaasan ka hadlayaa, ma fahamtay? Markii dambena wuxuu yiri Kaltuun iyo Cadnaan iyo dacweynaya, igala hadal YouTube-ka la iga xidhayaa. Waan la hadlay aniga guddoomiyaha, waxaan kur guddoomiyaha wixii israaqad ka dayaya video aan galno oo YouTube ilmihiisa ku biishanaya amba wax siinaya, please iska daaya. Aniga ma jecli inaan YouTube-yo qof intuu video qaata lagu dacweeyo, daaya baan iri. Sidii baaba lagu daayay. Waxaani Fataax wax aad maanta dacweyn kartaa male. Fiidiyoyadayda free ha u ahaadaan. Cid kastoo Soomaali ah videogayga qaadanaya YouTube geysanayna hadal wanaagsan ha igu soo qoro, amba sidan wax kusoo qortay ha u qoro geeya. Laakiin ninkii wax xun kusoo qora amba waxaan barnaamijkii ahayn oo barnaamij kale ka dhigo, qofka unbaad ay eriyan kartaan, maadaamaan aniga YouTube marka aanan lahayn, aanan YouTube-na isticmaalaynin. Okay, marka Fataax waa ninka sida ah. Fataax taariikhdiisa saxda ahna habeen dambe habeenka ku xigan inoo soo dhigi doonaa. Fataax Shiraa la dhahaa, waa nin beelaha Gabooye kasoo jeeda, laakiin wuu ka faanaa gabooyanimada oo wuu ka ordaa oo midgaannimadu ka ordaa. Wuxuu dhahaa laakiin abtibaad iitiin, reer abtibaad iitiin, hooyadii macaan baa ah, hooyadii macaan baa kasoo jeeda. Ma ila socotaa? Fataax Shire waa midgaan, waa la ogyahay. Xasan sax, waad mahadsantaa. Marka walaalayaal, taas waa taas. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay da inankii, da inankii, da inankii. Ya waxaan soo dhigay hadeertole sawir yaro, "Kiki, I love you," ihi wi wi wi. Ya waad ila daawateen sax? De inaadeeraya waxaad iisoo qorayseen badankiina Xamdiye curyaanka Ilaahay baa saa ka dhigay. Yaa curyaanka caynka waxaa loo yiri kuwa cararaya mahay ku cimlo qaataan. Inaadan aniga curyaanka maan dhigin, inaadan ani intan soo fadhiistay lugahaygan ku soconaya kumaan caayin, laakiin waxaan soo dhigay unani sawirkiisi iyo sawir niikinaya bas. Number 2, curyaankiiba gashay curyaanka. War curyaanka waa ka ummadda Soomaaliyada qaaq ka siiyey. War waa ka ummadda Minnesota degan maalin kasta nafti Ilaahay u keena. War hooyooyinka masaakiinta ah oo Minnesota jooga waa ka qaaq kaga siiyey, bartaa nafta u keenay. Haddaba curyaanka taariikhdiisan ku siinaya, curyaanka taariikhdiisan ku siinaya. Horta number 1 wuxuu soo qaatay, wuxuu yiri maanta sawir buu soo qaatay. Markii arrintiisa liiga sheekinaya waxa liigu yiri Xamdiya meeshuu kaasoo weerarayo curyaanka ma taqaantaa? Haddii nin aad leedahay iyo haddii ma garanaysaa ay ilma haysatid, sawirada ilmahaaga Facebookaaga kala baxa. Aniga waa isku kalsoonahay, seen Facebookayga sawir uga saara? Waa isku kalsoonahay, laakiin Snapchatkayga sawirkan iskaga qaado waan masaxdaa. Wax kastaa dhici karaya, dad badan baa friends lah, waa layga jabsan karaya, sawiradayda la baafin karaya, inkastoo anuu naagaha intisqaqaawiyaan dhexdhexa aanan ahayn. Ma ila socotaa? Wuxuu uu sameeyey hafinta yiri curyaankii laba sawir wuxuu qaatay ciyaalkayga aabahood. Hada heedhe, anigu waxaan ayaa lagugu mashquulin, maadaama dad badan ku daawadaan, dad badanna macaarid kugu yihiin. Waxa weeye dee adeerya shanteena afraad may sinanta waa maya, dad wada jecel ma helayo.
Dad i wada taageersanna ima helayo, dad aniga ifahmaya waxaan ka hadlaya amba meeshaan ka hadlayna ma helayo. Boqolkiiba dee walaalayaal 4 baa xumaanaysa, amba 5 baa xumaanaysa, amba 10 amba 20 baa xumaanaysa. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye dadaan aqoon igu mashquulay xitaa waan arkay sawirayda meelaha la orordayo. Mayla socotaa? Marka waxa weeye muddo hota anaa runtii xaqiiqadii sheegaya muddo 10 bilooda. Hadda waa 10, waa iniigu celinaya, waa 10. Saddexan Malta joogay iyo magaranaysaa saddexan Sweden joogay iyo afaran Jermal joogo, waa imisa? Soo 10 maaha? Muddo 10 bilooda keli socod baan aniga ahay. Ila soco, waan kugu celinayaa mar labaad. Ani waxaan ka cabsanaya male, waxaan ka cabsanaya male. Awal ruuxaas laa nimankan iskaga difaac. Waxaan iga lexde aha, odayga waa jooga, waa hurdaa. Adeer, 3 biloodan Malta joogay, waan kugu celinaya, 3 biloodan joogay Sweden, 4 biloodan hadda Jermal joogo, 10-kaa bilood keli socod baan ahay, waana iga muuqataa. Nama istaaga kalo, nama istaaga yaa nin xun, nin xun xilahamoodina laa kalo ma istaaga. Daba waxay kusoo dheen Xamdiyey, Xamdiye, maxaad cuntad ku caatooday? Laakiin nin ahaabaa laga tegey. Marka waxa weeye adeerayaal, amba igu mashquula, amba igu dhega hadal fidooyin dadaawataan hadhow dabada kaga soo dhigtaane, amba qayliya. Muddo 10 bilood ah adeer keli socod baana anigii inantayda yar kafaaya, anigii inantayda yar baan raaxaysanaynaan ku leeyahay. Mayla socotaa? Ninkan intuu soo cararay, nin miskiin ahoo iska shaqaysanaya, ilmahayga abood sawiradooda intuu soo qaatay ayaa wuxuu yidhi: maxaa noo diiday inaan anagaba hay-adda calashan hay-adaha tamaltiya ta Jarmalkaba la xidhiidhno? Jarmalka adreeska inanka gabooyaha dhintay adreeskiisuu soo sheega, meeshuu joogay, calashan gobolkuu joogay. Gobolkayga muu soo sheegin, gobolkayga anaa kuu sheegaya. Hadda dhegeyso, taleefonkayga WhatsAppka haddaad baahantay xitaa waan kuu sheegaya. Madaxya calool aniga wuxuu yidhi waxay ku joogaan, waxay ku joogtaa camal dawaad aragtay Facebook waxaan soo dhigay, waxay ku joogtaa calashan inay tahay gabar Mareexaan ah. War xilli maa la joogaa? War xilli maa la maraya? Sababaan Mareexaan sheeganaya, Mareexaan waa qabiil Soomaaliyeed, waa qabiil walaaladaya. FIFA Mareexaan madaxweynihii hore Siyaad Baraa ka dhashay oo Cali Samatar madaxweyne ku-xigeen iga dhigay. Yaa ma fahmaysa? Oo Soomaaliyan madax iyo ku-xigeen noqon baan aniga layga dhiga, ma fahmaysa? Haddana madaxweyne Farmaaja ka dhashay, ma fahmaysa? FIFA nabad iyo nolol, maxaa kugu dhacay? War FIFA aan leenahay reerka Mareexaanka ah. Laakiin waxaad ogaataan, kaafiya yahay ku mashquuline, laakiin waxaad ogaataan walaalayaal, waxaad ogaataan inta qoraalkiina kaasoo isku qaqalaya, qoraalkiina mar dambe ba eegi maayo. Okay, waxaad ogaataan haddaba Mareexaan waa dad walaaladaya. Aniga waxaan ku joogaa inaan ahay gabadh sharcigana ku haysta, Yurubna ku joogaa. Waxaan ahay gabadh aan dhagaha furo, madax iyo calool waad i daawanaysaa. 100 Facebook baad leedahay, Facebookaaga madax iyo calool blog baan iska kaa saara, adigana blog adaan igaga horreeyay blog markaa saarta, ana blog u saara, laakiin Facebook kaan kuu samaystay adiga daraada. Mar baan ku soo qishaya weliya bila, mar baan ku soo qishaya kii caanka ahaa blog ba. Weligay Facebook ma samaysan kale. Wallahi caawa waan samaystay, wallahi caawa waan samaystay. Cadowgan ku qiishaya see waaye. Marka waxaan aniga ku joogaa inaan ahay naag Gabooye ah. Waxaan ahay Soomaali, waxaan ka ahay Soomaali Gabooyaan ahay, waxaan ka ahay naag Madhibaana, naag Cumar Maxamede ayaan ku joogaa. Magaca waxaa tiri inuu aabbaha suldaan yahay baad soo qorta, oo aabbaha isin yahay oo Somaliland calashan xukumo dadka joogo Gabooyaha, waan calashan dowladdan u sheegaya. Waryaahe, ma aqligaad ka wasantaa? Habeen iyo maalinba Facebookan ka sheega aabbaha inuu suldaan yahay, walaalkayna inuu yahay guddoomiyaha xaafadda yahay, aniga inaan ahay naag reer Somaliland. Anaa hadda kula hortaagan. Anu waxaan ahay naag reer Somaliland, waxaan ahay naag reer Burco ah, waxaan ahay naag Madhibaana, sharcigana saasaan ku haystaa. Miyaad qarxaysaa? Maxaad samaynaysaa? Turjumaanadii baa ila soo xidhiiday haddana madax iyo calool naagta. Waryaahe, ma dadka America joogaad u hanjabaysid baad imoodaysa aniga? War aniga haddaanan isku kalsoonayn amba waxaygii siistankayga qurbaha aan ku joogo ii saxsanayn, horta Facebook leefa ma soo fadhiisteen, Facebook leef ah eedo ma soo fadhiisteen. Ninka madax iyo caloolo leeyaho, madax iyo caloolo dhegeyso, madax iyo mijamay ahayd, mijamo lehe, madax iyo naaso. Ilaahay baa dee curyaan kaa dhigay, ani curyaan kaama dhigin, laakiin adaa ma garanaysa hawlaha Soomaalida soo faragashado ka bixi waaye hablaha Soomaaliyeed maalin kaste curdanka ah asaa u kala jajabinaysa oo lacagta ka qaadanaysa oo dadka is aroosanaya isku diidaysa. Waryaa, ma Ilaahay baa tahay? Ilaahana abuurtaa laga baqaa. Sidaad u tirahaa Minnesota anaa biiq ka ah, cid iga daba hadli karto ma jirto. Eedow saaxiib, anaa Yurub biiq ka ah baan ku radaa. Minnesota biiqda, Yurub anaa libaaxad ka ah baan ku iri.
Ma fahmaysaa? Maanta qabiilka keliya, runta markaan kuu sheego, xilligan la taagan yahay, 19ka, 15ka, 13ka, wixii ka horreeyey, qabiilka keliya lagu qadhaabsado waad ogtaho waa Gabooye. Haddaad indhaha iska ridin, waad ogtaho waa Gabooyaan ahay baa indhaha haddaadan iska ridaynin. Ma fahmaysaa? Somaliland waa nabad buu yidhi. Maadaamay nabad tahay sharci lama siinayo. War Somaliland hadday nabad tahay, Gabooyaan ahay. Gabooya shanta Soomaaliyeed meesha degtaba waan la degaa, Raas Caseyri, Raas Gambooni. Interviewga waxaan ku maray, dhegeyso waryaa, dhagaha furo, interviewga waxaan ku maray Raas Caseyri, Raas Gambooni inaan anagu degannahay, anagu inaanan calaashan Soomaali dhexdeeda ayagu naximiyeena dhul noo diideen, laakiin aan la degannahay oo aan jaarlanahay oo anagu na gumaystaan ayaan interviewga ku mara. Ila soco waryaa, dhagaha furo. Sharciga waxaan ku helay hadda maxaad samayn? Alaalala, naagtu waxay ku joogtaa Mareexan. War ani Mareexan ma ku joogo, naag Gabooyo laandheeraan ahay. Mayla socotaa? Weliba maanta waxaan kaa cabsi qabi lahaa amba walwal ihaan lahaa Jarmal markaan imid, haddaanan dowladda Jarmalka sharcigaygii Malta haddaanan gacanta ka gelin, walwal baan kaa qabi lahaa. Waxaan dhihi lahaa, alla jaqlagasiiga maxaad iskugu tataabata, arma dowladda Jarmalka kugu dira ayaan isdhihi lahaa. Eedda maxan sharcigaygii Malta anoo wata oo 6 sano Malta ku noolaa ayaan farta ka saara immigrationkii. Mayla socotaa? Saan ku yiri, he free, waa kan sharciga Malta iga qabta. Maanta walwal baa igelin lahaa, waan dhibaatoon lahaa, maanta waan ciishoon lahaa, ma soo galan Facebook. Hadafkan doonaya aan doonaya aan Jarmal ka doonayana waan gaari doonaa. Waxna way ii dhiman yihiin, waxna waan gaaray. Ma ila socotaa? Dowladda Jarmalka inaan Facebook soo gala xitaa aan ka hadlo waanu sheegay. YouTube GWL la dhaho inaan leenahay waanu sheegay. Waryaa, YouTube waa la furay, YouTube-kaa la furay markii interviewga layga qaadayay. Rag wallaahi oo bilaahi oo tallahi boqolaa lagaga tagaa wallaahi. Facebookna waan dhiibay, dharag baaswordkiisa wax kasta saa dharag layga qora, dhag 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 dhag. Bahalkii interviewga lagaga qaadayaa saa layidhi. Reer Jarmal, sorry, ima oga qaarkood inaan Jarmal ka dhiibanahay. Jarmal waan deganahay imika, waa mininkaygii, 4 bilood baan ku noola, waan raaxaysanaya, waad i aragtaan quruxdii cadcadaantii firfircoonadan kasii qaaday. Cadowgeyga hajaba cagta hoosteeda. Waxaa la sameeyey waryaa, interviewga lagu qoray dharig, maxaad ka hadashaa, views badan baad haysataa. GWL markii la arkay, ma dowladda Soomaaliya taageersan tahay, ma maxaad ka wadaa meeshan? Yaa dhegeyso sirta waryaa, anaa kuu sheegaya. Naag ka badamayi, naag baqadamayi, dhegeyso waryaa. Dowladda Jarmalka ayaanu dhiibay inaan ahay naag halgamaysa, dadkeeda u halgamaysa, dumarka Soomaaliyeed u halgamaysa, naag laandheero banaankaa degtay oo Gabooye ah oo aan cabsan oo Somaliland ka timid oo reer Burco ah ayaan saaxiib ku maray interviewga. Si fiican eedda ii dhegeyso. Haddii wax kale lagaa soo dhaadhiciyey, aniga ay malihi, sirna laygama hayo, mana dhilaysto, dulbalwadna malihi. Naag sharaf loo xariira oo guri suldaan iyo guri boqortooyo kusoo kortay baana runta markaan kuu sheegay eedo. Mayla socota? Marka waxaa muhiimad waxay tahay, waan kuu sheegay, Jarmal iyo Malta same same. Sharcigii Malta dowladdan baa siiyey. Mayla socotaa? Waaban u dhiibayba aniga dabadejin Jarmalaan u baahanayba, maba rabo Malta baan dhiri. Waa tan ha layga qabto, halay bedelo, waana same same sharcigayga. Interviewgayga Malta soo qada, waraaqi miiskan u wada saara. Hee, maxaad ku dacwooni, maxaad igu hanjabin? Heda anaa runtii o dhan kuu sheegay, maxaad ku hanjabin? Mayla socotaa? Ee docta sheekadu waa taas. Bom oo haddana bom anaa ku qarxiyey. Waxba meelaha kale ha warwareegin, waxba ha soo daalin. Jarmal inaan Facebook live maalin kasta ku jiro waan tusa, inaan maalin kasta dadkayga u hadlo, aan u dacwoodo oo meel kastay Gabooya degan yihiin telefishinada Soomaaliya aan loo ogolayn in laga soo daayo, la cunsuriyeeyo ayaan interview ku mara. Inaan ahay 5 sano aan ka shaqaynayay Facebook iyo maalin kasta anu shaqo kale mabalihi baan ku yiri, shaqo kale mabalihiba, halkaasaan usoo fadhiyaa, dadkaygan u doodaa. Laba turjumaan baa loo yeedho, waxaa la yidhi midba mar maxay gabadhan ka hadlaysaa, bal arka qadiyadda. Jig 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 jig, waa loo turjumaa. Gabadhan waxay ka hadlaysaa inay qabiiladeeda, ma garanaysaa, Soomaaliya ku dhibaataysan yihiin, Soomaaliya sidan ku yihiin, calasha Soomaali minority ka dhex yihiin dadkooda, ma garanaysaa, la haybsooco, la yaso, waxba la siinin, ayadu u hadasho maalin kasta dhibaatada ay ka taagan tahay, wacdigelin. Hada hada gacan baa saaxiib saa laygu taagay, adaa lagu dhahaa saaxiib, maxaad samayn kartaa? File live kastaan soo galo YouTube-ka lagu ridayaa, way daawadaan, waa loo turjumaa. Ma ila socotaa adeer? Sheekadu horta waa taas. Qof kastoo Yurub joogan oo lawyer waa leeyahay. Ma ila socotaa? Wallaahi haddaad timaadid Jarmal, wallahi saasaan kuu lalaadinaya sidaa. Yurub anaa ka atoor ah saaxiib, wallaahi oo bilaahi. Waxaa laygu yiri qabiiladiina waa la isku dhiibaa, dad badan baa tihiin, maadaama social mediaha ka hadashay GWL na sidan anagu sharci u leenahay, warqadihiisa waan hayaa, wallaahi waan inii soo dhigirayaa. San anagu sharci u leenahay, inigu sharci u leediin inta qurbaa joogta, ayuu pageka GWL sharci u leeyahay. Qof kastoo Gabooye ah oo Jarmal yimaada Amba Norway amba Sweden oo isdhiiba, haddii laga dareemo wax yaroo khalkhala amba dee dadka waxaa jira bini aadan dad kaloo sheeganayaa jira qabiilada gabooyaha ah, waxaa la sameeyaa email baana loo soo diraa. Jiwaal haddaan nahay drig waxaa la dhahaa kasoo jawaab, guddoomiyaheeda Canaan baa ka jawaaba. Ma ila socotaa? Marka eedo waxaan anaga sharci garaysnayn kuma socono, kumana shaqayno. Marka eedo caruurta yaryaraad u hanjabaysid, hooyooyinka masaakiinta Minnesota jooga aad u hanjabaysid, ood maalin kasta leedahay sharcigan ka celinaya, qabiilkaasaad ku joogtaa, qabiilkaasaa sidan tahay, adeer anigu ma ihi. Ma ila socotaa? Anigu naag laandheero banaankaa degto reer Somaliland. Midda kale, aniga magacaan ku dhiibanaya haddaad doonaysid, dee magacayga aabahay weeyaan iyo magacayga saddexanoo caadiga ah. Naanaystan inay Xamdi Kalgacal tahay waan sheegtay, waa ii qoran tahay. Wax kaste, wax kasta saaxiib horey baan usoo saxa. Naag halgamasanahay, cadow badan baan yeelanayaa, dad badan baa mucaarad igu noqonaya, miiskan wax kasta saarta. Hadda si fiican ii fiirso. Hooyo kastoo Soomaaliyeed marka anigu waan u doodaya, waana ka hadlay, waana sax baa waana loo baahan yahay. Ma fahmaysaa inaad hooyooyinka Soomaaliyeed amba ummadda Soomaaliyeed magaranaysa aad difaacdid? Soomaaliyeedna waanahay. Ma ila socotaa? Marka calaa kulli xaal sheekadu waa taas. Ninkii magaranaysa sirtayda raadinayay, rehistrigayga raadinayay, naag sharaf leh, dhal suldaan ah, meel ka soo baxday. Mid kale waxaa sheegay inuu aabahay suldaan yahay. Waryaa, wuxuu soo qoray maanta inuu aabahay suldaan yahay, YouTube-ka ku jiro maalin kasta ka hadlo. Waryaa, waan sheegay aniga inuu aabahay suldaan yahay, nin suldaana. Suldaan maxaa la dhahaa marka la fahmi waayo? Cashan beeshaada amba dadka. Aniga madaxweyne ma lihin, mana gaadhno. Wasiir ma lihin buuxa, mana gaadhno. Agaasime ma lihin, laakiin waalidka i dhalay wuxuu uu sameeyey reerka intuu isku keenay, dadka isku keenay buu madaxu noqday. Ma ila socotaa saaxiib? Fiidiyoyadii aabahay baanu daara, waa kan asagoo ka hadlaya dulmiga lagu hayo ummadda reer Somaliland gabooyaha ah. Waa kan, ila dhegeysa baan. Waa loo turjumay saaxiib, waa la dhegeystay. Aabahay saa u girgiranayo leh askar iyo boolis baan samaysanaynaa, dulmigaa diideen baan anagana diidnay isagoo leh ayaan adeer daara. Adeer, naagta naag ma garanaysaa isku tumato barta joogto laandheeraa weeyaan saaxiib. Caad iska dhig. Maanta maantii Mareexan la isku dhiibaya ma aha. Okay, taas waa taariikhdaydan banaanka kuu soo dhiga. Taas waa taariikhdaydan banaanka kuusoo dhigay. Wallaahi waxaa laygu yiri waa inii soo kala sheeka dhaafaya. Dad waxaa yiri dad badan baa tihiin, maadaama dad badan tihiin, Soomaali oo dhan aad la degan tihiin, waahi maxaa la dhahaaye wax u qabsan weydeen? Se waxaan ku dadkan qurbaha soo gelaya amba Jarmal oo kale hadda haddaan ka hadalno, dee boqolkiiba, calaykum salaam Yaasiin Aadan, soo dhow, boqolkiiba annaga 20 baana amba 10% baana. Waa dadkaygu waa faqiir Afrika jooga, waxba ma haystaan, ay kusoo tahriibaan. Laakiin dadkan waa dadna sheeganaya. Okay, ma la shaqayn kartaa hay-adaha sirdoonka ah amba ma garanaysaa ee dadka masaakiinta ah? Dee hadalka jiqbiigu noqda. Waxaan ku aniga waxaan jeclaa inaan noqdo dhakhtarad, aan kaga baxsado turjumaanimo ma rabo inaan dhakhtarad noqdo. Anigoo 60 jir haddan doona ha noqdo, inan Soomaaliyeed oo anigoo kalaa iyo wiil Soomaaliyeed oo anigoo kalaa 10,000 laga soo bixiyey, 30,000 laga soo bixiyey, Libiya kusoo baabaaday, qurbaha soo gashay, waraaq yar ku qaadatay magacaygii iyo qabiilkaygii, ma dabagal ma ku samaynayo. Taana Ilaahay baan ka ballan qaaday, hortiisa ka ballan qaaday, waayo xanuunkay leedahay waan ogaa. Waa waxaa hadda igubaya hooyooyinka Soomaaliyeed ku haysid. Waryaa, waryaa, maanta adigii anigaa kaaga dhow inaan dadka dabagalo, inaan anaga kaaga dhowaan lahaa. Waxaan dhihi lahaa waa dadkii soo dulmiyey, waa dadkii soo dhibaateeyey, haddana qabiilkayga sheegtaan, waa kuwan nama matala maaha. Waryaa, maanta anaa kaaga dhowaa inaan anigu taa dhaho, laakiin anigu inaan kaa sharaf badanahay oon kaa codkarsanahay saa ku ogow. War gaaladiiban anigu hor fadhiistaan kelmadaha ku yiri. Okay, halkaa bareega inoogu qaba intaas. Taariikhda ninkan baan haddaba inii gelaya. Waayahay Rayaan, adiga waad iska tegaysaa, beeshkan anaa iskale, abaayo bay, kan anaa iskale. Ho, waayahay, ninka taariikhdiisan gelaynaa. Aniga hooyo Soomaaliyeed ma dacweynayno haddaan nahay beelaha Gabooye, dhexna noomay geysanin. Dadkan iminka 100 jirka ah xitaa waxba noomay geysan. Intaasoo kunoo sane ayaa dadkayga la dulminayay, kuwa hadda ma aha. Isbedelna waan rabnaa insha Allah inuu iman doono, dhici doonona way jirtaa. Dadkuna u ilbaxay, Soomaalida Soomaalidii hore ma aha, alla waasha weeyaan. Okay, ninkan baan inii gelaya haddaba taariikhdiisa. Ninkan laleeyahay xaguu kasoo galay, imise sano jooga America? Ninkan laleeyahay madaxiyo mijo, madaxiyo calool, magaranaysa, madaxiyo naaso, xalguu ka yimid ma taqaantaa? Yo, muxuu ku jooga America iyo America la jooga, qabiilkiisa muxuu yahay? Intaba saaxibigaho. Ninkan madaxiyo calool leeyahay Maraykan wuxuu joogaa 10 sano. Maraykan wuxuu joogaa 10 sano. Wuxuu kasoo galay Alyabaniya. Wuxuu ku joogaa oo sharcigiisu ku qoran yahay inuu yahay Yabaniga, dadka Yabanta madmadow. Wuxuu u taageersan yahay FIFA. Anagu carabaan, anagu halkan baan kan carab tufta madow wasan ballaadhana timo adaga hunti. Mar anaa carabkaaga dhow labada dan xoogaa xeer sii marmariyo. Ma ila socotaa? Ninkaas wuxuu ka yimid Yaban. Yaban markuu ka yimid, sponsor buu iibsaday. Markaan wuu ku jiray line buu ku jiray, Waxaa soo baxay Maraykana dadku guranayo sponsor reer Carab ah oo Carabta madmadowda, Carabta madmadow waa dareemi kartaan, ayuu ka iibsaday, lacag ka siista. Walaalkii oo hooyadii iyo aabihii dhaleen oo la dhaho Mahad ayaa Maraykan jooga, kaasaa u iibiyey. Sidaas kusoo duula Maraykan buu ku yimid. Inuu yahay nin Carab, Carabta madmadow, Yabani, Yabani, Yabani inuu yahay, Yabani, Yabaniinta madmadow. Maqdaal baa la dhahaa, maqdaal dadkaa madmadow waa midgaha, midgaha Carabta weeyaan. Maqdaal baa la dhahaa, waa midgaha Carabta, waa dad madmadow oo ma garanaysa, Carabta, Carabta midgeysata. Sida Soomaali anaga noo midgeysato mayla socotaa? Runta inii sheegaya. Marka sidaas oo kale ayuu ninkaas saas ku soo galay. Wuxuu soo galay America, wuxuu joogaa 10 sano. Markuu sidii America uu ku soo galay, islaamihiibuu daba orday. Asaga Soomaalinimo kuma joogo, suu kugu hanjabi karaya inuu Carab, inuu hooyadii Soomaalita ku joogaa. Weliba wuxuu yidhi: "Aniga qabiilkaasa dhalay, laakiin hooyadayba ah Ogaadeen." Inuu Ogaadeenka jeceliya maaragta, inuu Ogaadeenka isku dhadhajiya maaragta. Isaga laftiisa waa Dhubahante, laakiin Ogaadeenta xoogaa isku dhadhajiya, hooyadiiba ah baa li. Laakiin dhashiisa saxda ah, hooyadiisa saxda ah, qabiilka Soomaali markaynu nahay waa Isaaq. Laakiin isaga interviewgiisu ku joogaa, interviewgiisu wuxuu ku joogaa inuu isagu yahay Yabanta madmadow, alqadaamiya, qadaama ma ahayd oo midgaha Carabta ah. Maxaa la dhahaa, hooyadiina ay Ogaadeen tahay, laakiin dhalashadiisa saxda ah waa nin Dhubahanta ah. Hooyadiina waa gabadh Isaaqa. Ma ila socotaa? Hadda si fiican hadalkaygu fiirsa, meeshaan ka hadlaya fahan. Dhayal dhayal maaha waxaan ka hadlaya, wax xaqiiqan banaanka soo dhigay. Okay, saasuu markaa ninkaasu kusoo galay Maraykan. Wuxuu sameeyaa hooyooyinka masaakiinta ah. Iminka waxaan inii soo bandhigi doonaa codad sir ah. Wallaahi inaan been idin sheegin, leefka leefkii ka horreeyay waxaa inii ballan qaaday inaan inii soo dhigay labada fiideo oo inanta Soomaaliyeed, weliba beelaha Daarood kasoo jeeda, oo in adeertii ah si u silcinayay uu nin usoo kiraystay. Waad aragteen, indhihiina ku daawateen. Inta aan daawan hadda leefkayga dib markan ka baxo dib ugu noqo arag. Nin buu weliba nimanka xoogaa nolosha ka yara dhacsan buu yiri hoo, ma garanaysaa? Haa, yes, almaqdaa waa waxa weye midgaha Yabaneed, sax, midgaha Yabaneed buu ku joogaa. Inuu calaasha nin Yabanayaa yahay oo midgihii Yaban uu yahay ayuu ku joogaa. Ma fahamtay? Deeqa Geesood, salaam boqortooyo. Deeq Geesood, waan ku taageersana. Waxaa tahay ninkii berigii la heshiinayana iisoo sheegay. Thank you bo, waan ku salaamaya. Okay, marka waxa ay tahay ninkaas midgaha Carabta ku jooga, inuu midgaan yahay, midgaha Carabta ku jooga, hooyadiinu Soomaali tahay. La socotaa? Marka imika waxaan inii soo wadaa sida iniga ballan qaaday gabadh, waxaan inii soo bandhigay inan Soomaaliyeed oo u dhibaateeyey, uu nin yiri: "Waryaa, waxaad samaysaa, anaa qaba dheh, saddex caruuraan ka dhalay dheh, ma garanaysaa, way isixirtay dheh." Sheeko kale ma yaqaanaan, sixirhan, way isixirtay dheh. Ya waa hadda waxaan ka hadlayaa waa xerta shiishada, qolada la baxday xerta shiishada. Soomaali waxay leedahay: "Alxamdiye, xerti wax ku hadhaya male, xertina maad gasha na." Xerta waa ta ku wacdisa, waa ta Qur-aanka ilmaha barta, wada diinta fidisa, waa ta magaranaysa hablaha Soomaaliyeed ka xishoota. Xertan waxay halkaa u go'day ma jirto de. Xer waa xerta shiishada, waa afar, waa shan hablood oo sirqaamo ah oo nolosha ka dhacsan oon dumarka Soomaaliyeed noogu jirin, iyo ninka ragga Soomaaliyeed ceebeeyey. Ma ila socotaa? Dee maadeeryaalo, runta markan iniin sheegayo ha ma garanaysaa, xoogaha ka xanaaqina. Marka waxa weeye ninkaasi sirtiisu waa taa. Gurigiisa waxaa jooga, maxaa la dhahaa, waa loo shaqeeyaa. Horta gurigiisu saas u uraya, sawir baa layga soo qaaday, arki doontaa, sidaas weeyaan gurigiisa. Ma ila socotaa? Saddex qof ayaa lagu qoray maadaama curyaan yahay. Waxaa la yidhi u shaqeeya. Saddexdii qof dee halkaas u go'ay. Wuxuu yidhi: "Ha ii shaqaynina, dowladdii iigu jira inaad ii shaqaynaysaan, laakiin lacagtii aan kala qaybsanno." Okay, guryihiinana iska jiifa. De hooyo lagu yiri jiifka wax ku qaada, ka war. Okay bay dheheen. Sidii bay iyaguna jiifka wax ku qaataan, isagana lacagtii baro bar buu qaataa. Xagga guriga la masixi lahaa, la hagaajin lahaa, la dhiqi lahaa, wax loo qaban lahaa, dee wuu fasaxa. Halkiiba waxaa lagu leeyahay baranbaradii duqsigu daba ordaya. May la socotaa? Meesha unbuu intuu soo labisto, isu soo xidhan buu xadhaf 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 meelaha imanaya. Mar allaale mar adduunyaan loo arko qof ay isdileen amba qof usoo xanaaqsan oo arkana, bilig uu istuuraya qofkii. Markuu istuuro, waxaa lagu leeyahay qurbahan joogna waad og tahay, qofka khamriga cabsan amba da nolosha ka dhacay oo dhexdhacaya iyo adiga markaad isdishaan, adiga xadhiga ku qabanaya. Waayo waxaa lagu leeyahay isagu waa qof, ma garanaysa, miyirkiisu maqan yahay, adigu miyirkaagu joogaa, ka dhaqaaq baa lagu leeyahay. Qofkana waa qof curyaan ah, adigaa soconayo cagaleh. Dee adigaan kuu dhiibay iminka, haddii anigoo miyir qabiyo inan kale curyaan aan isdilno, dee anigaad ii qabanaysaa, anaana dhahaysaa: "Na joog, waad darantay, gabadhan waa curyaana, maxaad ka rabtaa, miskiinta?" baad dhahaysaa. Laakiin balaaya baa lagu yiri, amba il la'aatay amba lug la'aatay, Ilahay labadaba waa ka tira. Bal kaasoo Ilahay baan kugu dhaariyay, labada lugood leh oo soconaya, Oo maxaa dhahay caadiyo soconaya, muxuu qaban lahaa Soomaali? Muxuu ku samayn lahaa? Ilahay baan kugu dhaariyey, hooyooyinkii Soomaaliyeed, inamadii reer Soomaaliyeed oo ma garanaysaa tagsiilayaasha ahaa, inamadii reer taraaglayaasha ahaa, muxuu ku samaynayaa? Hadda Minnesota imise Soomaaliya la dilay hadda? Ilahay baan kugu dhaariyey, 16 kasoo bilow, 17, 18, 19, doraada u dambeysay inan yar baa lagu dilaa la sheegayay. Asagaa dilay, asagaana ka dambeeya gaangistiriinta, nimanka calaasha, nimanka xooga waaweyn laho Maraykanka ah ayuu lacag siiyaa 400 qof nolosha ka dhexsan. Ilahay baan kugu dhaariyey, haddaad 400 siisid, baaskooladna u dhiibtid, darhaad bash kasoo sii, ka waran? Ilmihii yaraa bash baa lagaga siinaya maalin kasta. Asagana weeyaan mayla socotaa? Marka Soomaalay, dadka saa ninka saasa haddaanan layska qaban, yur layska oran oo aan layska celin, maxaa la qaban karaya? Wadnuhu inii galay reer Minnesota, reer Minnesota, anaa inii hiilinaya, anaa inii jooga. Wallahi inaanan ka daba hadhaynin. Waan kuu sheegay waryaa sirtaydo dhan. Aniga waxaad iga qaadi kartid male. Naag Yurubiyaanaan ahay, Jarmal baan ku noolahay. Weliba Jarmal waxaad iisoo qortay magaalo kale iyo gobol kale aanan anigu deganaynin. Haddii aad doonaysid adresskaygo sax ah, iisoo gal Facebooka, nag baan kugu siinaya. Anigu wax layga qaadi karaya ma jirto. Naagta cid qaban kartaa haba yaraatee ma jirto. Waxay joogtaa wadan free ah, waxay joogtaa wadan nabad ah, waxay joogtaa wadan dastuur lagu dhaqmayo, waxay joogtaa wadan Soomaali intay wadankooda soo xuntay, soo gubtay, wadankan gala ay basar ku leedahay, ku daba socoto, ay ku daba hogaaminaysa joogtaa naagtan. Naagtan naag loo hanjaba maaha. Runta markaan kuu sheego, waryaa, hortaajira igu daalay. Mayla socotaa? Hortaajire ayaa igu daalay. Waxa aan joogaa aniga Jarmal, waxaan joogaa gobolka Stuttgart. Stuttgart ninkii yaqaana yaqaana Stuttgart, reer Stuttgart, ma fahmaysa? Gobol kalaad igu tilmaamtay adeer. Stuttgart baan deganahay. Maxaad iga qaadi kartaa? Bahnhofka Stuttgart soo fadhiiso, inta soo duushid Bahnhofkaasaan kugu imanaya. Wallahi bilaa tale saasaan kugu riixayaa tareenka. Wallahi wax kaasoo qabtanayna la waayo. Ani saa isugu kay turtuurmaysa u turtuuraabali markuu qof islaa iminka inankii miskiinka haayo, maxaa la dhahaa, Duqbilow. Muxuu doonayay markii Duqbilow sidaa loo jiidayay, loo jiidayay, loo jiidayay? Waxaa la doonayay ina Duqbilow inta la jiido oo laga saaro meelaha kamaradu ku xidhan yihiin, isagana inuu istuuro. Dadna saa inta isku turo, boolisku yimaado, dhaho booliska ninkii xoryaankaa la dagaalama Duqbilow, calaashan sharcigiisa inuu magaranaysa ka wasakheeyo. Laakiin Duqbilow nin fariidu hayo, eedda nadiifo ila arag wax, eedda nadiifo saanta haysatay baan u malaynayaa, maxaa la dhahaa, hoteelka eedda nadiifo, eedda nadiifo, calaashan ila arag waxayna la jiitaa la rabaa. Marka imaade real ninka saasa weeyaan, ninka ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed garageynaya, hooyo Soomaaliyeed shan ciyaalaha haysata oo dhibaataysan, ma garanaysaa, ayuu wuxuu ku samaynayaa cudhay kuma qornid gurigii, guriga kuma qornid hooyo, guriga adiga kuma qornid, maxaa la dhahaa, aabba adiga guriga kuma qornid. Nimada Soomaaliyeed taraag ka yimid waxaa la leeyahay, haye waryaa, maxaad ka timid? Taraag gurigaad sii gelisay xalit hore. Balaaya u shaqaysa, balaayo gaangistariin Soomaali cid kasta u shaqaysa, ma fahmaysa? Inaan kira Soomaaliyeed aan waxba haysano, taraaglaha iska ahaayo, waxuu doono laba xaaslaha iska ahaayo, meelaha gobolkaana naa ku qabay, gobolkana naa ku qabay, isdhahayo caruurtaada shantaada ciyaal iyo balxaaskaaga wata gurigii aan ku qornayn. Gurigu marka qoritaankiisa waxa way cala ilmihii dowladda wax siinaysa, hooyada waa single mother baa u qoran, calasha dowladda wax siinaysa ayaa u qoran, may fahantay? Marka wuxuu sameynaya, wuu soo gelaya, wuxuu dhahaya, waan ku sheegaya inaad xaaska la nooshahay ilmaha single aad dowladdana ay ku qoran tahay sidan. Waan la hadlaya iminkan, wacaya diid diid telefoon. Inankii rab marka soo cabsanaya, maxaad rabtaa? Anagaa dhamaynayna. Wuxuu wataa afar oday, afar oday oo maga anu qabiil waxba kama sheegay, laakiin wuxuu wataa afar oday isagu soo diyaarsaday. Afartii oday baa loo tegaya, soo dhahaya, alla maxaa dhacay, maxaad rabtaa, anagayna dhex gelayna. Warniyo wax makuu sheegay, ilahay ceebtaad haastiro dowladii aduba ina yaroo amba ina yaroo baadiye imika laga keenay oo xeryihii Kaakumiyo, ma garanaysaa, xeryihii Etoobiya laga soo qaaday oo dhaga xidhan aan waxba garanayn, ma fahmaysa? Oo haddaba qurbaha 2 sano 3 sano joogta ayuu dabagelayaa, su leeyahay, wallahi bilahi talaahi, wallahi bilahi talaahi, waa dheen sharcigan kaa ceshanaya, sharcigan sidaas allah baa magaajadii meeshaad ogeyd baa lagugu tuuraya, 2000 c. Saasuu ku shaqaystaa ninkaas. Runta marka inii sheego, sidaas ayuu ku shaqaystaa, sidiibu 2000 lagu bixiyaa. Marka waxaweye dagaalkan wuu soconayaa, ciidan aniga ka cabsanaya maleh. Hadday tahay saddexda nin uu soo adeegsaday, saddexdaa nin buu soo adeegsaday, Mawliid iyo ninka la leeyahay, ma garanaysaa, ina Dahabo, ina Dahabo. De walaalayaalo, imika anigu ina Suldaan baan ahay, ina Suldaan nadiifaan ahay, ma fahmaysaa? Laakiin ina Dahabo bal nin dhan oo boqollo ah oo hooyadii ku aftirsanaya waa aabba male. Xilligii, ma garanaysaa, dagaalkii, ma garanaysaa, aydhkii Somaliland iyo Soomaali dhexdeeda dagaalkii ka dhacay, amba dee haddaan ina dhaho SNM-ta iyo dee maxaa la dhahaa Soomaalida, waxaa la dhahaa markaa iswadatay faqash ahaan, faqash bay dhahaan reer waqooyiga ay dhibku ka dhex dhacay, dee faqash ka har baan dhahnaa kaasoo kale, maadaama reer Somaliland isaguna yahay, ma garanaysaa, ay dhabahantaa reer Somaliland uu yahay, dee waa faqash ka hadh. Ila 30 sano muu gaarin ina Dahabee, ma fahmaysa? Faqash ka hadh weeyaan. Marka hadda magac aabba male, Maadaama aabba lahayn, de magaci hooyada lagu yeedhaya. Maanta haddaan ilmo qaraca anigu dhalo, de ina galgacal baa laleeyahay. Ma been baan sheegay mise run? Naya, ina galgacal baa laleeyahay. Laakiin inaad rino aabbiyo hooyo leh, aftiris leh, see loo dhahaya ina heblaayo hooyo hooyadii loogu yeedhaya? Adar hooyada hal maraa lagugu yeedhi karaya, waa markaa dhimatid. Markaa dhimatay iilka lagu dhigaya ina heblaayo, ina hebel lagugu dhigaya. Runtu waa taas. Ina Dahabo waadna intaasaa karbaash kugu filan. Edo page baad furatay, pagekaaga rabtaa inaga soo kicisid. Lifekayga hadda markan ka baxo wuu qaataa, waxbuu kusoo qortaa, Xamdi sidaan bay tahay, Xamdi keer bay tahay, dadku ha kusoo yaacaya. Marka waxaan ku leeyahay edo, waa daali doontaan. Aniga cidi qaban kartaa ma jirto. Naagtan maxaa naga qabtaa? Gabay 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 waxay video bay ii sameeyeen oo aan hadlayaan, faraha tagtaagayo. Waxay kusoo qoreen, waxay iisoo saareen cod ay leeyihiin, war naagtan yaa naga qabtaa? War naagta codku markaa waxa weeye Hadraawi. War naagta cidi qabata male, war maxay la qaylinaysaa? War nimee ninkeedi? War waan aniga waxa kuma jixin jexo. War nin baad ii soo dirteen, lacag soo siiseen, soo adeegsateen, waa anigoo leef ku jira ummadda soo qabqabanaya, alaabtiisi banaanka dhigay. War aniga waan asturanahay, waxaa kuma magaranaysa, kuma jixin jixayo. Ma ila socotaa? War waxaad samaysan sawirada inta qaataba naag carabo intaad kusoo sawirteen, waxamdiyo banaanka ku kaajaysaa tiraaheen, meel kasta aad la oratay. War naagta naag gabanaysa maaha, war naagtan Soomaal oo dhan baa jecel, war iyadana way jeceshahay. War shanta farood ma sinno. War FIFA bayna leeyahay dhammaantiinba. Waan daalay, wayna soo qabanaya insha Allah. Raygiina ka dhiibta. Xerta shiishadana waan soo qabanayaa, xerta iyo taageersan anigana waan soo qabanaya. Soo gala insha Allah. Haye, qofka u horeeya insha Allah, qofka u horeeya. Inaad dahabo waa wecel, waa run. Gabadha dalka gobaad ayaa soo qorta. Inaad dahabo waa wecel baa waa la ogyahay. Isirkiisana lama yaqaano, aabihiina lama yaqaano, hooyadii un ayaa loogu aftiriyaa. Waa run. Ya landheere banaankaa digay ayaa tahay taanku karbaashku intaa igu filan. Khadkaa waxay iga xunxun waa ku kaas. Waa ina soo qabanaya dee keliga inaan raqleeyo maaha. Ila karbaasha dadka, ila karbaasha arkadka, ila karbaasha. Cid social media iga fadhiisan kartaa male. Isaaq iguma diri karto. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad sharaf leh, wadadan isla degannahay. Shacab waxba ka sheegan maayo. Dowladdan ka cabanayay, dowladdiina madaxweynaha Somaliland FIFA Musabixi xara Musabixi FIFA. Waxaan Musabixi FIFA u leeyahay ma taqaantaa? Dee walaalow, aniga ninkii horaan u sheega, ninkii beeshayda Gabooye wax u qabtaa, dee aniga FIFA baan leeyahay. Ninkii beeshayda Gabooye wax u qabta FIFA baan leeyahay. Hadda nagu soo celinaya Muuse Bixi wuxuu qabtay maanta. Marka maalin kasta Facebooka qaaq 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 kaga siiyan, baalaha ka rafeen, meelaha eriyado, wuxuu qabtay beeshii Gabooye 2000 oo qoys. 2000 oo qoys waa dareemi kartaan, waa dad badan. 2000 oo qoys, inkastay dad badan qatan yihiin, laakiin 2000 oo qoys oo weliba Burco keliya. Waa Gabooyo fara badana halkaas nagu leeyihin, dad tiro yar baa tihiin. Burco keliya intii deganeyd 2000 way ka badantay, laakiin inta raashin ku gaadhay weeye markaa la keenay 2000 oo kiish oo 2000 oo qoys loogu talagalay ayuu siiyey raashina, maadaamaan cabaar ka qayliya. Markaa Muuse Bixi FIFA aan leenahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, FIFA u istaaga. Dalkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Hooyada dusha lagu siiyo ilmaha. Magac Ilaahay way gadhabinaa, been sheegin. FIFA aan leeyahay Muuse Bixi, waayo waxa weeye wixii aniga dadkayga u qabta, thank you baan leeyahay. Abaal ama ma ka abaalka darayo, thank you baan leeyahay. Madaxweynaha raashinka beelaha Gabooye macaawimaadkii Somaliland ka socday wuu ku daray. Markan thank you baan leeyahay madaxweyne. Awal hore anaga madaxweynahan ka cabanayna, shacabka Somaliland waa la noolaanaysaa, hablaha uma kufsadaan, waxba looma sheego, waxba looguma dhibaateeyo. Had iyo beriba waan ku leeyahay. Shalay aniga ayiri aaba iskaga guura, dulmi buu inagu hayaa. Dee dulmiga waa kaa dirbadee. Dee Ilaahay wuxuu karansiiyey inuu masaakiintii wax siiyo, magarasa dadkii masaakiinta, dadkii dhulka ku noolaa reer Somaliland ah inuu raashin gaarsiiyo. Dee thank you baan leenahay madaxweyne, xilkuna wuu iska iman doonaa. Marka waa mahadsantihiin. Ma raashin kaliyu siiye oo walaa raashinka dee walaa maalinba tallaabay leedahay. Raashinkii loo qaybinaya Burco, Burco waxa loo qaybinaya calaashan raashin dadka loo qaybinayay, maadaama raashinka uu ka qaybgeliyey, uun raashinkii ka qaadin, uu raashinkii uu ka qaybgeliyey. Dee FIFA baan leenahay, waxaad uga wada xumaanaysaa. Waar intiina fiican marka arriniyo Soomaali waad ka yaabsa. Waar markan wanaagga iniisoo gudbinayna, intiina fiicanba FIFA soniga gura. Farmaajo FIFA, madaxweynaha Somaliland FIFA, madaxweynaha Jabuuti FIFA, ka Galmudug FIFA, ka Puntland FIFA, Soomaaliya Etoobiya FIFA. War yaa muslina ilaha yaqaan? Maxaa la dhahaya meelihii kale oo deganaayeen shabeelooyinka dhexoo dhan FIFA, Raxanweyn kuwooda FIFA, Jareerweyne FIFA. War aniga waan inii sheegay, Garbahaygaasaa tihiin, waad ii siman tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin. 200 maahe, waa 2000, 2000 weeyaan, 2000 oo qoys. Beejkayga maan soo dhigo ku jira videoga dib daawo. Marka waxa weeye aniga nin kastoo Soomaaliyeed wax ii qabta, thank you. FIFA madaxweynayaasha Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan, aniga ii siman tihiin. Naag laandheero banaankaa degto Soomaali ah ya ayaan ahay, taa ogaada. Okay, qofka ugu horreeya soo qaban doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin baan leeyahay, thank you. Kaliya laab waan ka hadlayaa dulmiga, kufsiga, dhibaatada, qaraxa, dilka, dhaca, intaba waan ka hadlaya, waan u madax banaanahay, ma fahanti? Nimankan igu mashquulaya oo leef aniga iisoo gelaya, ala naagtar yaa naga qabta, waa naagtar gabooyne. War aniga gabooye maxaad igaga xishoonaysaa? Gabooye waa qabiil Soomaaliyeed, see igaga xishoonaysaa ani gabooye? Gabooye maxaa dhakada iga saaraysaa? Gabooye waa qabiil Soomaaliyeed, Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Raxanweyn iyo cid kastuu kamid yahay, waa la mid, same same, raggaasuu la siman yahay. Maxaad aniga igu dhejinaysaa? Naag baa soo fadhiisato ragga Soomaaliyeed baa allaha ka rifaysa saaxiib. Hooyada maalin kasta way dulman tahay, waan u hadlaya. Hablaha Soomaaliyeed way dulman yihiin, waan u hadlaya. Ninkan madax iyo caloolna dad badan waxay ku dhahay madax calool waa ka khaldan tahay, maxaad u gashay madaxa calool? Waxaan u galay hooyooyinka Soomaaliyeed ba dhibaateeya, islaamaha waaweyn oo ma garanaysaa beeshinka ah oo Maraykan jooga, markay reerkooda wax yar xawaalada ugu diraa, nimanku xawaalada tugula soo heshiiyey, dhag uu kasoo qaataa magacii ay ku direen, dhag uu la soo cararaa, wuxuu dhahay magacaasaad ku joogtaa ayaa magacan xawaalada lacagta ku dirtay, dowladdan kuu sheegaya, keen lacag, haddii kale halkaas u go, waxaas ku shaqaystaa, ma fahanti? Ilaa nin shaqaysan karaya maya. Ilaahay baan kugu dhaariyay, dadkan laleeyahay reer America aan waan la yaabsanay. Minnesota hal qofa miyaa la waayey ku dhaha? Miyaa la waayay? Ilahay baan kugu dhaariyay, ama saa intuu qaado laa gaadhiga buu ku tuura hal maalina video saa ugu soo duuba. Video baan inii hayaa, wallahi sidaa looga duubaya, wallahi meeshuu ka xanaaqa, weliba cajaradiisaas lugihiisaas ay malaasan yihiin baa kur halkan waxba kuma yaala, waa sidaa malaasan yahay. Ilaahay Maxamed sameeyan ku dhaartay, hadda markan ka baxan inii soo dhigaya daawada. Fariidna geesiyadaba kasoo dubtay magaciila, wallahi oo saa intay ku qabatay uu leeyahay idub, adigana saa mobilkiisa saa idub idub, wallahi saa ay ugu celcelinayso, sidaa videoga saa ugu soo qadqaadayso. Ma ila socotaa? Waxay madax iyo calool waa nin weliba nimankuna de nin boqolaa maahe, waa nus, waa haaf weeyaan. Dumarka xitaa anaa wallahi aniga taa dhinaca galayaan soconaya, see waaye, Ilaahay abuurtiisa waxba ka sheegi maayo, laakiin runtan sheegaya, ma fahamsa? Nin aan cagaba lahayn, Ilaahay baan kugu dhaariyo, oo suuliga xaarka aan gaadhsiinaynin oo aan kaadida kala kacayn, firaashku ku jiifo ayaad ka baqaysaan reer Minnesota. Horta miyaad waalantihiin iyo mise maskaxdaad kuusantihiin? Maxaa nagu dhacay? War nin boobo loo hoos dhigayo, kursigu sidaa ugu fadhiyo, nin Allah ku dhali waaye, boobo hoosta laga gelinayo, boobo uu ku kaajay oo suuliga la geynayo, mayla socota? Ayaad ka cabsanaysaa haddaaysan wallahi madaxa iyo caloolba halkan maraya. Waxaan hayaa fiideo, waxaan hayaa inan Soomaaliyeed, inan kala ayla hadlayso, ay leedana jaakeetkayga ma ii keentid mise madaxii calool baan ku wacaa. Wuxuu noqday dhagdheer dhimataho dhulkii naabaday, gabadhii dhagdheer la isku cabsin jiray ayuu noqday madaxii calool. Waay aad uga baqaysaa? Ha ka biqinina karbaasha. War hal nina calool adeeg yeesho, hal nina intaad u baxdaa nag ha ku siiyo. Maxaa inagu dhacay? Waxaa la yidhi markuu qofku soo socda baa la yidhi dareemo inuu qofkaas xaggiisa ku socdo, waxaa la yidhi istuurayaa baa kursiga yar xumuu wato iska tuurayaa baa. Dee walaalay, sharcigana wuu qabanaya ayuu qof ma garanaysaa xoogaa ma garanaysaa, waxaa leeyahay waalina waa u qoran tahay, intaasoo qofna way haysaa. Marka madax iyo calool waa inoo dilaacday, waa inoo shidan tahay. Xamdi waxay ku joogtaa ayaan qabiilkaas, Xamdi waxay ka timid qabiiladaas, aabaheed waa suldaan, YouTube ku jira. Adeer, waxaan ku joogo iyo waxaan ahay aniga kama qarin dowladahan la joogo. Waxaa layidhi beentu lug beeleeda markuu la qabtay dhacdaa. Naag laandheero banaankaa degtay, Soomaali gabooye ah, Madhibaan ah, Cumar Maxamed ah, Somaliland ka timid, Burco ka timid, la yaqaano ayaan saaxiib ku jooga aniga. Xitaa Jarmal hadda video wegan hadda Gmail buu gelayaa, dowladduna way daawanaysaa, waa loo turjumayaa. Mala socota? Runta markaan kuu sheego waayo waxaan ka hadlo views badan, inkastoo meeshii viewska badan dadka badan joogeen aanan kasoo gelin, JWL aanan kasoo gelin, kaasay inaan kaasoo galan saaf allaha kaaga rifee, dadweyne oo dhan baa ku daawadaane, naftii baa dadka u keentay, qaaq baa kaga siisa. Waar kuwii Maraykan joogana way kaa gabanayaan, kuwii qurbaha joogana, Yurubtan kala joogana waxaabay taagan yihiin alla ninka gacan baa loo taagay, sixir ku yaqaana iska ilaali. Acuudu billahi min ashaytaan rajim, bismillahi raxmaan raxiim ayaa keliya ku filan, salaadaasaa ku filan aad markasta tukatid, ilaha gacanta u taagsatid. Sixir sixir sixir, waa dad weyse qabtid, waryaa sixirku kuma qabanayo. Weyse la'aan gurigaaga hakaga bixin. Haddaad weyse qabteed gurigaaga weyse la'aan qabta hakaga bixin, haddaad weyse qabtid sixir kuma qabanayo. Mala socota? Wuxuu ku shaqaystaa waxyaabaha inta afarta u dhadhow waan ku silxaya, sidan baan ku yeelaya babababa. Mala socota? Maama Malyoon, maama Malyoon buu waalay, wuu ku waalaya, wuu hal Wiigaad ku waalansa, maryaha ku dhigaysa. Maama Malyuun wata inii soo gashay, inii sheegtay. Maama Malyuun ma waaldo. Maama Malyuun waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa hayay saar, saar baa hayay, saarkiina way tagtay, shalay baa laga qabtay. Waxa ma ila socotaa, adeerayaal? Sheekadu waa sidaas. Ahlan waa sahlan, dhammaantiinba wayna salaamayaa. Call video male, maadaama iska kay jarjaray, wuxuu sheegayaa dadka oo dhan inay bilaa call video yihiin. Marka aad baan inii salaamaya, waad mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Thank you wayna leeyahay. Malyuun isagaa waalay, waxba muu waalin. Malyuun waxay igu tiri diinta Islaamka waxaan uga baxay ninka YouTube-kayga iga xidhan igu tiri. Soomaalay, aqligaad ka xuntiin. Anigu waa inii sheega, wallah wallahi waxaad arkayseen baad inkiraysaa. Maamulyuun waa soo gasha, waxay tiri aniga YouTube-kayga waxaa iga xidhay. Adigu waxaan hayaa Fataaxow, Fataaxo, waxaan hayaa adigu adigoo leh Xamdi Suldaan Nadiif waan ku gafay, habar yar adigo igu leh habar yar Xamdi Suldaan Nadiif waan ka gafay, habartii waan raali gelinaya, Leyla waan raali gelinaya, haddaan soo dhigaya Facebook. Maxaad samayn or YouTube-kaaga ka dhigli gareede? Mar horaan soo dejistay eedo, mar horaan soo dejisto, waan haystaa asagoo leh Xamdi Suldaan Nadiif waan ku gafay, Leyla waan ku gafay, Xamdi waxaan ku sheegay qof sixirloya. Waray annaga waan ka sharaf badanahay qof bili aadana inaan ku mashquulno sixir ma naqaano, meel dadka lagu saxina kamaana niman. Sharaf iyo cis iyo karaamaan kusoo korna, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta la qiyaamo la qaawan yahay layma soo fadhiisiyo qof bili aadana sixirkiisa, ma fahantay? Yaa maxaan ka sirxee u haystaa qofku? Marka dadka ku shaqaysta sixirka waa la yaqaanaa. Subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, mijayna min annaar. Ana soo hormarin balooga saar, sug balooga ku dhajiye. Marka maama Malyoon waxay tiri aniga YouTube-ka bay tiri, YouTube-ka waxaa iga xidhay nin shiikhay haysatay Maraykan joogo, codkiisa inoo soo saartay isagoo leh wiigan baan ka xidhaya YouTube-ka la socdo. Marka Maamulyuun waxay sheegaysay ninkaas ayaa ka xidhay, ma fahantay? Maamulyuun ma waalno, kaa miyir badan ee rooxaantaa waalaysay, rooxaanta tii saa iskugu shubaysay. Imankan rooxaanta intay Maraykanka kacaysay oo tagarowga geysay. Runta markaan inii sheego, oo dagarowga magaranaysa saarka lagaga tumayo, ilaah iyadoo biir qabto oo magaranaysa kala degtay oo magaranaysa wuxuu shaydaamo duulalkan waa shaydaame, shaydaamada ooman ay wax soo siisay. Ilaahay inoo soo celiyo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed baa saa u galay. Shanna hore usoo kufsatay, 13 iyo 14na way soo furta. Ninka Soomaaliyeed baa dhaqankaa leh. Ninka cadaanka naagta guursado wuu ku dhegsanaadaa, ma sii daayo naagtiisa. Waxaan kuri caguhu u dhaqaa, wax kasta u qabtaa. Oo raggeena Soomaaliyeedna waxaan lagu arki maayo. Firig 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 meelahaasay wada haynayaan. Ay igu mashquulina saaxiib. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Taankuyo bayna leeyahay. Caawa waxyaaba badan oo igu saabsanaa xitaa waan idiin sheegay. Marka waa ku kaas, ay igu mashquulina. Dabshid waan ku salaamaya walaal, imankaad soo gashay aan kasii baxayo. Dabshid xitaa video leeyahan hayaa oo madax iyo calool baalaha kaga rifayo. Madax iyo calool lama daynayo, kooxdaa lama daynayo, dhulka dhulka dhulkan ku masaxayna. Maalin kastana waan soo gelaya Facebook. Lacag way ku fadhiya, ma bilaa lacag baan aniga ahay. Ifraax walaal, waa mahadsantaa. Halka baan usoo fadhiisanaya Facebook, maalin kasta baalahan ka rifaya, madax iyo calool iyo afarta u daba dhaqisaba, madax iyo calool, Mawliid iyo ninkana leeyahay Fataax, hadda aan balooga iska saaray Thailand. Intaba markay soo galaan saasaan rifaya, sidaas sidaas sidaas, ma fahanteen? Marka waan salaamaya intay taageersan, intay jecel, inta ila socota, inta ila soo hadasha, inta hadda ii jeeda, inta hadhow YouTube-ka iga daawan doonta, dhammaantiinba one love aan ina leeyahay. Waad mahadsantihiin. Aniga waxaan haystaa taageero badan, cadow badan waan leeyahay, laakiin cadowga taageeraha ka badan. Waayo waxaan arkaa madax iyo calool sawirada markuu sawir soo dhigay oo aniga naga hadlayay, dadka u jawaabayay, gabadh lahayd, waryaa aniga waxaan ahay gabadh Daarooda oo inadeerta adaa ixiga adigii Xamdi bay tiri, waryaa sharci yaqaan baan ahay bay tiri, waxba kama qaadi kartid bay tiri, ma fahanti? Taankuyi baan kule abaayo, qoraaladan kasoo akhristay maanta. Aniga waxaan haystaa shacab bartiisa oo laygu igu caayayo ayaa weliya bile dadka igu ammaanayeen. Waxaan haystaa meelkun soo galay ninkan Mawlid laleeyahay, na gabadh soo gashay Mareexaan ah oo dhulka ku jirto, toban naagtaas naag asturan weeyaan, sirna kama haysid, naag geesiyado laba xiniyooda la weeyaan, laakiin ragga haniga garbaashtada. Haddii ragga garbaashaad basoo dumarka u hiilinaya, ragga u hiilinaya. Taankuyi baan la yaabaya. Adigana waxaan arkoo kale calaashan qof kasta oo leef soo gala aniga amba wax iga sheegaya amba sawirkayga soo qaata, dadka ii hiilinayaan arkaa. Niyadda intaas ayay qawoojisa, intaasaan ku laqa. Waxaa la yiri inta xun inta wanaagsan ku laqa, ma fahanti? Marka dadka wanaagsan baa badan, inta xun baa yar. Marka waxaan leeyahay thank you, waad mahadsantihiin. Haddii aan sharaf leeyahay iyo haddaanan sharaf lahayn, iniga inaga dhashay, gabadh Soomaaliyeed baan hay. Haddaan caawa isqaawiyo, eber iska dhigo, dee waad ii ooyeysaan, ma fahamsan? Ilaah soo hadeey, waad ii ducaynaysaan, laakiin Ilaahay igama dhigo inaan magaranaysaa jirkayga, magaranaysaa imika sidan itaalka waxaas leeyahay maba asturnid, haddana waa aniga tan qaatay. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Thank you wayna leeyahay. Ninkaana kama hadhayo dadka page-kayga ku xidhan. Xamdiye madax iyo calool wuu ku waalaya, Xamdiye madax iyo calool sidan buu ku dhahaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay baa wax waala. Madax iyo calool waa shaqsi, Waa bini aadan fata ku xaarlaa, haddana aan lugalahayn, suuligaba xaarka la gaadhin oo lagaga qaado kursiga hoostiisa ku xaaro, kursiga hoostiisa looga saaro, babooyar loo dhigo weeyaan. See aniga wax iiga qaadi karaya? Sidee buu aniga wax iiga qaadi karaya nin ah oo magaranaysaa oo isagiiba xaarkii dhulka kala kicina? Wallaahi bilaahi tiraa waxaan hay diiq diiq dadka bartaasa kaga kaaja. Maxaad ku kaadida? Dhulkaba kama kacdid, kursi hoostii baaba lagu dhigaay, maxaabad ku kaadida? Marka annaga waxay ka shidan tahay sanadkan maanta ah waa ninkaas iyo aniga. Kii roon reerka waro, kii roon. Laakiin wax qabiil la dhaho aniga ha igu soo gabanina. Wax qabiil la dhaho, midgaannimo haddaad igu soo caydana, leef igu soo gashaan, thank you. Anigaa jecel midgaannimo. Waxa weeye, waa dhaxalku awowga iiga tegay. Dad baa ka xanaaqa, waar waa dhaxalka awowga iiga tegay. Caway beri midgaan, midgaan, midgaan soo qor. Midgaan muxuu iga macmeel dolasha iga gelaysaa? Intaasoo mayl baan soo jirnaan, soo tahriibnaan, bad soo marnaan, xabsiya soo marnaan, soo galay Yurube. Midgaanka midaan naga dhaqmin aan ka iman, anaa kasoo dhaqmin, anaa ka iman see waay. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiinba, shukran bayna leeyahay, thank you. Inagu kala kaxeeya jannada aynoo balanaa, one love ayna leeyahay insha Allah. Amba share, amba ha share gara. Waxaan arka kale qaar kule taageerahaagaan dhahay. Marka dadka luuqa isoo gala, Xamdi waan ku taageersanay, gabar fiican baa tahay, horey soco, ahal waan ku jecelnahay. Marka luuqa galo aan Facebookiisa imaba share gareyn, maxaa taageerahayga ku tahay? Imaamad share garayne. Waa kaftan insha Allah. Intaa waa mahadsantihiin. Asal walaala waa mahadsantahay, asal gabadhay qoran tahay. Marka thank you. Intaas waa inta ma garanaysaa kaftanka iyo baashaalka insha Allah. YouTube baan leeyahay hadda, YouTube baan lay sameeyey. YouTube-ka waxaa la dhahaa Xamdiga. YouTube-ka hore igu sameynaa, laakiin xeerarkii uu buuxinayay, ma garanaysaa, shuruudaha wuxuu ayaan buuxiyey, waan gaadhay baa laygu yiri. Waxaa igu qoran sida Facebookayga ku qoran Xamdi Kalgacal, Xamdi Halgan, saaxiibka baleedka yar dhilisi see waaye, share gare, halkaa iga daawo. Aad baa ini salaam walaa Facebooka, YouTube-kaba ka jeclahay. Marka waa mahadsantihiin, thank you baa ina leeyahay dhammaantiinba. Thank you, thank you. Midgaan waxaa qofkii jannada laga waayo? Maya, midgaan waxa ah qofkii fariidka ah. See waaye? Waayahay, hal qofaan arkaa inta qof horena, laba qof, laba qof oo kaliya inta iga soo horjeeda. Inta iga soo horjeeda waxaan arkay qof hore iyo qofkan iyo qof kale, Fataax. Saddexda waan iska bilowna. Thank you bayna leeyahay. Soo dhawaada page-kayga, kusoo dhawaada page-kayga. Aniga keligay adminska ma ihi. Dad baa waxay igu soo dheen, Xamdi, page-ka ma keligaaba adminska? Amaya waxaa saartay page-ka wiil Hawiye ah oo ku jira oo Ilaahay dartii, ma garanaysaa, uga hadla. Wallaahi iguma oran igu dar. Aniga qofka waxaan eegaa Facebookiisan dabagalaa waxyaabihiis. Haddana aniga reer qabiil ahay ma saareen, admisku ii saaraya. Wallaahi wuxuu igu yiri, Xamdi, waxaan arkay inuu ka sheekaynayo, anaa wacay, waxaan ku walaal, maadaama wiil Soomaalinimada ka go-an tahay, qadiyad ma garanaysaa ka hadlaya, calashaan qabyaalad ku jirin, fiidiyoyadiisan dib u raacay, dib u raacay, dib u raacay, wuxuu soo dhigi jiray, waxaan arkay nin wanaagsan uu yahay. Waxaan ku walaal, page-kayga admiska aan ku saara, waad kaga hadli kartaa maadaama dad badan ku xidhan yihiin, wixii Soomaalinimada qusaysa iyo dalkeena Soomaaliya sidii loo dhisan lahaa iyo dalkeena magarasa dowladda soo aan Kenya inaga haysato, dee admiska sidii baan ku saara. Wiil kale waxaa jira, dadka waxay ku dhahaan Xamdi, dhowr qofan arkay isagoo leefka soo galay, Xamdi ma ninkaagii ah? Waxyaaba noocaas iisoo qoray, igu mashquulaya. Maraykan buu joogaa, waa wiil isagana Gabooye ah, waa beesha Hawle, waa wiil walaalkaya, walaaltinimo uma isku barnay. Isagana sidoo kale leefafku meelaha kasoo geli jiray. Waa page-kayga kaala ka gal baan ku yirda, haddii magarasa meel dadba cish yar garisyaxa ma arkin, kaala ka gal baan ku hore u soco, ma fahmaysa? Waxaa kaloo admiska saaran yahay Cadnaan Ismaaciil Xirse oo ah guddoomiyaha beesha Gabooye ah, ma garanaysaa, lafdhabarka beelaha Gabooye meel kastay joogaan. Asagana admiska saddexdaa wiilba marka adresna waa saaran yahay. Waa saddex wiil dehaa, waa afar wiil, afartaa wiil iyo aniga admiska saaran, laakiin aniga iyo inankaa kala milaa kasoo galna. Marka sidaas waaye. Qaali Aragsan waxaa ina Dahabo, haa, Qaali Aragsan ina Dahabo ina wata waan ogaaday dee, ina Dahabaa igu kala kicinaya miyaa? Ha, waayo fiidiyoyadeeda waa mahadsantay abaa, inan baa soo ogaatay, thank you. Qaali Aragsan baa u qoran gabadhaas. Habeen dhaweed video aan kaga hadlayay way ka jarta intii dambe videogii, laakiin way soo qaata, way soo dhigata, laakiin intii dambe ka jarta. Qaali Aragsan kaga hadlayay, anuu Qaali Aragsan malihi, waan inii sheegaya. Ani Facebook Xamdi Galgacal baan leeyahay, laakiin caawa mid kalaan samaystay, dee iniima sheegayo. Inta cadowga igu ah baan luuqa waan kasoo qishaya, inii sheegi maayo, ma fahanteen? Marka waxa weeye Qaali Aragsan baa page ah baa la sameeyey, anigu malihi. Sawirada Facebookyada waxaa u badan leefkayga. Hadda markan leefka ka baxaa la qaadayaa, waa la sii daynaya. Maxaa lagu qorayaa? Qabiil Soomaaliyeed, Habargidir iyo Majeerteen. Hadda u fiirso, qabiilada Soomaalida dhan baa laga caayaa, laakiin markaan dabagalay ina waqooyiba ayaa ku qoran, Soomaali Galbeed, Waqooyi Hargeysa ku qoran, calaashan inuu halkaa qofku ka yimid.
Meesha uu ku nool yahaa ku qoran markaa, ma fahanti? Kole khad qof khad fiican haysta weeyaan. Facebooka live uu iga soo dhigaa. Live markuu iga soo dhigo, dadkii waxay leeyihin Xamdiyana soo qabo. Wixii taageersanaa Xamdi FIFA, kii caayay halkii iga caayaya. Qaar waxay ku leeyihin maxaad nagu cunaysaa? Qaar markaa qaar baa fahmo, dhaha war livekan anaga daawanay, Xamdi maa Xamdi mar hore livekaasu ahaa. Dad baa fahma markaa. Thank you waan leeyahay inta fahanta. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Inagu kala kaxeeya insha Allah. Jannada inoo ballana. Bara waxaan soo geli doonaa insha Allah habeen dambe, waa Jimce san filayo, may Sabtidan soo gelaya. Caawa Jimca, habeen dambe Sabtada, Axadda, maadaama eeg maalnimo Sabti inaga inoo tahay, reer America iyo dadka o dhan iska wada fadhiyaan, ayaan soo geli doonaa insha Allah. Barnaamijkana kale ku kulmi doonaa, weliba anigoo soo habeeyey, anigoo sir badan keenay. Fideoyadana haddana inii soo diri doonaa insha Allah. Aan ka hayo inaan kan fiican labada dhigood dhexdooda kamarada lagu qabanaya xitaa wayna soo gaarsin doonaa insha Allah. Jannada inoo ballana, ha igu mashquulina, hore u socda. Afartaa wiilna ballanteenu waa fadhiilaan, ballanteenu waliya bile walla saasaan inii wareejinaya, walla sidaa saa intaan inii wareejiyo ayaan saa inuu fadhiisanaya, waliya bile. Waa mahadsantihiin. Thank you, thank you dhammaantiin taageerayaashayda. Shukran bayna leeyahay. Jannada inoo ballanaa meel kastaad joogtaan. Intaan ku kulmi doona hawada mar labaad iyo mar saddexaad. Bye, good night insha Allah. Ciao ciao.